Oo waabad ogeyd.
Dad baana hayaa odaga. Midda kaleo kaaga daran baa liyi, ninka madaxa nabar ka gaaray oo xasuustaa maqan.
Ya.
Sababtaa ku ogaatay isbitaalka inuu yaalay waa tee?
Hadda waa ogeed anigaba geeskayga inaa ka raadinayo awowga.
Shalay baa dhaqaaqday, isla shalayna waad soo ogaatay.
Ee may.
See ku dhacda?
Waa.
Hooye, haye.
Hooyo.
Ii waran.
Waan ku nimcaysana.
Maxaa ilaahay soo maa?
Khayre, maxaa?
Horta hooye, waxa weeye war nabada baan ku hayaa saaka.
Maasha Allah.
Shalayto xog baan soo hela.
Xog?
Haa.
Haye.
Baan soo hela.
Taad fariidka ahayd.
Hadda ma garata, innagana waxaa laynooga baahanyay innagoo isku duuban oo midaysan inaan meel isu wada raacno.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, adeer, ii war.
Fiican tahay, waa jimicsanaysaa?
Waa fiican adeer, hooyo.
Jimicsigu waa fiican yahay mugta aroortii hore.
Adeer, haa. Ii war adeer, nabad wey, fiican waan.
Wax ma xasuusataa hadda?
Adeer, waa adigu waxaan rabay inaan wax ku weydiiyo. Gurigaan baan la yaabanaa. Waxaan ku weydiiyey meeshani maxay ahayd?
Meesha waa guri de, guri aan leenahay waa anaga.
Idinkaa iskale?
Ha, anaga iskale.
Idinku marka maxaad ahaydeen, adeer?
Aniga xaaskeyga.
Adiga xaaskaaga?
Ha.
Oynu xal wada raadino, hooy.
Haye.
Waxa weeye waxaa laynagaga faa'iidaysanayay waxa weye reerkeenu halkaa maanta kusoo gaadhay waa kala tafaraaruqa iyo kala talada.
Hooyo, ma dhaxalkii baad soo heshay iyo warqadihii?
Hadda eeg hooye, dhaxal baa kugu seef garaysanay.
May, ma waxaa?
Eeg maya. Eedhe hooye, waxa weeye awow waa nool yahayba.
Ya.
Awow waa nool yahayba.
Ilaahay miyaa kula ma indhahaad soo saar?
Maya, indhaha ma soo saarin, laakiin xog rasmiya baan ku haya in odaygii Odaygii Haa, inuu nool yahay anaa ku uri, waa nool yahay odaygii.
Maxaa tiri? Aabbaa nool.
Haa. Anigu marka xaggeen idinka soo galay?
Xaaskeyga habeenku soo qaada adoo meeshan derbigan hoose jiiftay.
Xaaskaaga waa gabadha adiga adiga Haa, ilaahu khayr ku sii, waan gartay.
Islaamnimo bay ku soo caawisay. Bay inta ku keentay, gurigana ku keentay. Marka see dareemaysa hadda?
May, waa fiicfiicanay. Waxaad moodaa xoogaa hadda kulayl baa maaragtay awel ihaye baalkaan baad moodaa kulayl qabow baa ihayey.
Dhakhtarkii Daawooyinkii wixii baa hadda wax fiican ay ku tareen, soo ma?
Ha. Waa umara, waa dawadaada siiseen, dawadaada siiseen miya? Waa u malaynaya ha.
Dhakhtarkaa wuxuu dhahay Dawadan sii uu dhahay odayga.
Maya, aad baan hadda usoo u fiicanahay. Jajab maaragtay, jirka oo dhan baa i jajaban, aniga dhan baa jajaban mooyaane sideeda kale waa fiicanahay.
Haddaadan indhaha saarin, seed ku ogaatay inuu nool yahay?
Maya, indhaha ma saarin, laakiinse waxa weeye dee markaan xog raadiyey, dadku intaa waxbay wada raadinayaan.
Waa rune.
Ha soo hagaratay maaha, laakiin hooy, reerkeena reer ka liita ma arag.
Haye, seen u liidanaa?
Saynuu liidanaa waxa weeye waxa horta markii waa lagu yimi adiga.
Haye.
Inankeenii waxa weeye noogu weynaa, weliba coradkaygii baa ku yimi.
Kaasaa dhabarkayga
Intuu halkaas soo tagay wuxuu yidhi, hooye, aaba waa dhintay.
Waa nacaskaas.
Haddaba garata.
Haye.
Xaguu ku dhintay? Yaa dilay? Xaggee lagu aasay? Meydkiisa miyaad aratay? Xaggaad xogta ka keentay? Waxba A dhimay dhimay buu kuleeyahay, a hadal male.
Male. Waan garta.
Haddaba garata, waxa damiirkii iyo waxa weye dadnimadii ka kaxeeyey garan maayo. Ila qofku waxa weye qofkiisu markuu dhinto wuu naxayo, wuu raadsadaa, waxa weye wuu dabagalaa, waxa loo sheegay wuxuu siyaa xaqiijiye.
Waa runay.
Isaga war baa lagu yiri waa kuula yimi, adiguna warkii baad aamintay markiiba, waxaa tahay dhaxalkii adiga walaasha.
Haddaan Maxaan samayn lahaa haddee nacas haddaan dhalay anigoo labada lugood i qabtay? Hooyo, maxaan sameeyaa marka?
Dee hooyey, waxa weeye haddii nacas aad dhashay, waxa weeye dhe nacas baa taladiisa lagu guura.
Mideeda kale, maalin dhaweyd saas u kala warnaa qol islaameed oo waxaan ku yiri qurmuunka Allah.
Imika anagu shalay gabadhii Hodan ahayd baanu sarag.
Ha, waxaa waaye moogtahay waa jiifka dhulka ajiifta dhulka ajiifta waaye waxa.
Halkaa qaarka dambe oo dhan dhabarka maaragta ilaa masigta ilaa halkaa waxaan muddaan jiifay miya adeer? Wax badan miyaan jiifay?
Ma garanayo inaa muddo jiiftay, laakiin saas u badan tahay inaa muddo jiiftay.
Adeer uga caliya.
Wax ma xasuustaa hadda wax oo magacaaga ma xasuustaa?
Adeer, waxaad moodaa xoogaa hadda inaan soo fiicnaanayo kowdhi. Wax walbana waan xasuusan doonaa insha Allahu tacaala.
Ee, abti. Habboon. Ee haha, ma gurigaan jooga ani.
Maxaa tiri? Gabar baa kusoo qaaday?
Ha, xaaskii baa ilkaha laga hayo oo isbitaal ku maqane. Ani gurigaan fadhiyaa. Haye haye. Maxaa tiri, adeer?
Maxaa tiri? Gabadha xaaskaaga miya?
Ha, xaaskeyga waa ilkii baa laga hayaa maanta.
Ah.
Isbitaal bay aaday.
Ma isbitaal bay aaday? Ma ayadaa waxay soo qaaday mise waa adiga?
Ayada waay, ayada ani.
Ayadaa i keentay?
Ayadaa ku keentaa.
Oo meelahaas iga soo heshay?
Ha, aroor bay kusoo qaaday.
Subaxa.
Habeen baa meesha seexataa umalayna.
Ilaahu khayrku sii, qof ducaysan weeye, qof ducaysan weeye.
Hodan.
Uu qabiyey.
Maalin dhaweyd baan hooyo ku calaacalay, warkaaga macaan ma jiire. Waxaan ku iri ila shaqeey oo aabbahay waxaan ku iraahda geeriya nolol ila doona oo garkaan ku dhegay, oo waxaan ku iri hooyadaa Sagal saysan u hadli jirin baan u hadlay, ma fahantay? Dalow maxay ku tiri?
Dee mee gabadhaa yari waa gabadh diracadaba, waa ka fariisatay.
Diracad waa Waa ta lug iyo laba iga jebisay oo beerkayga
Ee maya. Dee dee hay inankaaga kuu soo martay, waxa wey inankaaga tumba lagaga dhigo, tumba raac baa lagaga dhigtay inankaagii.
Haye.
Eedhe.
Haye.
Halkaa inankaaga ku dhigo hooyo, cid kaloo bini aadmi ah eersane. Gabadhii shalayta waanu way la hadashay.
Haye.
Waa u tegey, waxay ugu tiri odaygii awoowu waxay wey waa nool yahay.
Haye.
Dhakhtar baa hore loo geeyey.
Haye.
Dhakhtarkii baan ku noqda.
Haye.
Waxaa ku odaygii waxa weye laguu keenayey ka waran.
Haye.
Odaygii waxa weye wuxuu yidhi dad baa haysta.
Haye.
Waa lay keenayba.
Waa lay keenay.
Haa, dib baa laygu keenay haddana.
Haye.
Odaygii maskaxdii waxa weye waa eber buu yidhi.
Oo dhakhtarkii baa yidhi?
Haa.
Allah.
Haddama garata Hodan markaa indhaheeda ma saarin, laakiin dhakhtarkaa wuxuu u sheega waxa weeye inay ballan laleeyihiin oo ay dib ugu soo noqon doonaan.
Oo say ku ogaatay, say dhakhtarka ku tiri ninkaa ma ah
Marka reer iyo tol ma leedahay?
Maya adeer, waxaasoo dhan iyo hadda fakarkayga iyo waxaas
Iyo dadkii aad dhashay aw?
Waxaasoo dhani waxa weeye wax aan hadda hayo aan xasuusan karaa ma jiraan. Laakiin waxaan insha Allah oo waxaan rajaynayaa inaan sidii hore hadda maahay, waxbaan soo fikeraya, soo xasuusanaya kow.
Maa soo xasuusanaysaa hadda?
Maye, waxbaa igu warwareeganaya anigana maskaxdayda waxoogaa. Waanan ku garanaya waanan ku garanayaa inaad joogtid, haddana marmarka qaarkood waad iga maqan tahay.
Way soo laabanaysaa
Marka adigu tartiib tartiib baad moodaa inaanu sidaydii hore kasoo ronaanayo. Marka Waa waxaasoo dhan wax Ha.
Dhib ma laha. Iska seexo, meesha qabow baa ka dhacaye. Qolkii seexo.
Qolkii baan gelaya adeer. Adeer.
Naagtii baa quraacdii wixii kuu keenaysay.
Waaya adeer, Ilaahay khayr ha idin siiyo adeer, waa dadaasheen kowdhe.
Maya,
Ilaahay dadaalkiina ha idinla garab galo.
Maya, waa isku leenahay.
Weeye, waa wax fiican wey.
Adigu qof waa yaraa mugtay.
Ha.
Oo dhibban.
Adeer, waa ducaysantihin, waa ducaysan. Aaw gabadhi goorma imaanaysaa?
Gabadhi waa imaanaysaa.
Inaan u duceeyaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aye aab, aye.
Iyo saasaan isku ognahay.
Ninkaa ma ah suu ku gartay?
Dhakhtarka markii ugu horreysay Dhakhtarka markii ugu horreysay Hodan waxa weeye dhakhtarka markii ugu horreysay asalkii koowaad markii odayga dhaawac uba gaadhay, dhakhtarka way ogeyd baan filayaa in waxa weeye odayga halkaa la geeyey.
Ma magaciisaa la sheegay? Waa gartay.
Haddaba garata in waxa weeye waxyeelada Cabdinaasir ay kasoo gaadhayna oo war xaqiiqa
Haye. Oo uu dilay.
Oo Cabdinaasir waxyeeladaasi kasoo gaadhay aabaheed.
Tol halkuu ku dhuftay? May tiri halkuu nabarada ka
Haddaba garata. Waa madaxa dee, haddii maskaxdiiba eber tahay odaygoo laleeyahay wax xasuusan maayo, waa eber.
Dhegayso, meelahanuu marayay waxaad samaysaa igu wac nacaska naagta soo sheegtay.
Horta guriga ma joogaa?
Wuu joogaay, naagta soo sheegtay.
Telefoonkiisa Soo kaco.
Warka soo Hodan maaha. Haa dheh dee, haa dheh, suu u keeni lahaa aabbahay asaan ka rabaa. Oo mideeda kale ninka hooyo sibuu u dardaran yahay ila qabo hooyo.
Maskaxda usoo laabatay mid adigu si kale lagu raadin karo. Abti, haye.
Abti.
Fiican tahay?
Waan fiicana, seeta?
Qayladii buuqii waa ka nasanay.
Ya.
Qayladii buuqii wixii baan ka nasanay.
Haye.
Waka.
Ma hubta abti?
Haa, wixii waa ka nasanay abti.
Ma waa laga wada nasta? Qayladii.
Qayladii Buuqii wixii maanta sadig oo na dhaafa dhe.
Horta maya, tii seedigaa baad ka raysatay, laakiin taayada kamaad raysan, sooma?
Tii Waa ka nastay iyaguna bareerahaas yihiin.
Ila isagunba noogu darnaayo. Wallahi alxamdulilah, waa la fiican.
Haye.
Maasha Allah, seetaade?
Anaga waa fiican nahay.
Haye, maxaad haysaa? Ah, xaaskaagiina?
Hadda ma isbitaalkii baanu aadnaa?
Dee maya, isbitaalka aadi mayne. Isbitaalka waxay u tihi maalinka dhakhtarku ballanka la leeyahay markay yimaadaan baynu tegaynaa bay ti, may fahantay?
Oo yaa haya?
Reero islaamood baa haysta dee.
Loogaye.
Oo soomaalinimo ka haystay odagaas.
Soo silcaya, soo silcaya.
Dee maxaa silcaya? Waxa weeye inagiisii uu ina dhalayna heedhe horta taasoo kale ayna wada sugaysaan filaya haddii waxa weeye ilaahay naga waryaahe balkaalay.
Day meesha taagaya, day meesha taagaya.
Ii warrama hooy.
Khayr moocanta.
Waa khayre.
Hey.
Waryaahe, aabbaa nool baa la yidhi.
Wuu nool yahay odagii.
Yaa kuusoo sheegay?
Odagii wuu nool yahay, xogtaasaa soo maqla.
Gabadha waa ilkaha maanta laga haya kowdhe.
Ha.
Isbitaal bay ku maqantay.
Sax.
Marka
Abti, waxaan ka cabsanaa dee markaan imaado, maadaama maalmihii igu ay cadhaysnayd, maxay guriga ka soo doontay inay tiraahdo guriga abtiga inay iga cadhays?
maya maya kuma dhigi karti guriga wixii hore waa laga soo tegay mo.
Haya.
Wixii ka baxa hadda dadku waa isdagaalaan, way heshiiyaan. Soo ma?
Maya, daana abtiga waanu imide, guriga abtigay baan imide, abtigay baanu imide, laakiinse
Hooyo ka waran, hooyo see tahay?
Wallahi hooyo iyo xaafadda dhammaan waa la iska fiican yahay, maasha Allah, waa loo canya. Maxaad saade?
Fiican, alxamdulilah.
Hay.
Oo waabad ogeyd.
Dad baana hayaa odaga. Midda kaleo kaaga daran baa liyi ninka madaxa nabar ka gaaray oo xasuustaa maqan.
Ka gaaray?
Haa, nabarka madaxa Looga dhuftay.
Oo maxaad marka nooga aamusnayd noogu sheegi?
Maanaa aamusay.
Bal wuxuu ku hadlatay.
Maanaa aamusay.
Oo yaad u sheegtay?
Ya.
Yaad u sheegtay?
Soo aniga idiin soo sheego, idin iri dhiig baa ka daatay.
War
Wariyaa Ilaahay yaqaana oo yaad ku tiri walaal?
Yaa ku tiri?
Oo miyuu waalayahay wuxuu?
Dhimashadiisa markii la sheegayo oo hore soo aniga idin yidhi meel joqoraa ayaa lagu dilay ninka.
Hadda nigu taagay.
Oo hadda waxaabad aaminsanayd ba aabaha inuu awowgaan.
Maya, waa hadda.
Meeshan aan iska joogno.
Maxaa laakiin noogu iman weyda abta xaafadda noo soo yar booqan weyda? Ila waa la yimaadaa dad xaaskaaga iyo xaafadii kala kaxaysa.
May, shaqada igu badato beryahan waa saaid aan u shaqeeya ano. Ila nin biil iyo waxa laga rabaa ahaa mogta hadda waa inaan ordaa oo shaqeeya. Haddana waxay haddana qof baa nala joogo oo waayeel eh baa nala joogo.
Gabadha faamilkeeda?
May, gabadha faamilkeeda ma aha. Waa nin maskiin oo gabadheeda meel meeshaas ka soo qaaday. Waana reer iyo waxa la xasuusina maskaxda ebrahe.
Okay, oo qof bukaa.
Odaygaasaa nala joogo hadda kow dheh. Hadda asaga baa qol ku jiro intii wax loo keena.
In ninkani nabarkii geerida lagu sheegay uu yahay midka xasuusta ka qaado uu kooma la galay.
Haddaba anigu war badan ma raba iyo isjiidjiid. Naagtii aad qabtay ee waxaan ku iri shaydaanta ahayd ee aabbahay madaxeeda uga
Maya, Ma naagta dadaashay, weba dadaashay. Meelo badan oo anagu gabnay bay ka soo baxday.
Haddaba iwadee ha ii geyso.
Maana baafin. Ya.
Iwad, iwad.
Xaggee lagu wadaa?
Isbitaalka ha ii geyso.
Isbitaalku mayaa dad bukaankan magaciisaa qornaa.
Magaciisa iyo bal anigaa soo
Magaca qoranna waa magacyaal kala gedgedsan.
Aan waraysto.
Ma isbitaal?
Anigu hooyo aabbahay aniga sinaba uguma samri karo. Bal geeriya nolol laygu celceli, aabbaha uu nool yahay ha lay geeyo.
Hoy.
Hooyo, aan waraysiiyo.
Laakiin ceebta taalaa xitaa dhaxalkii la raadinayay.
War naga daayo warkaniyo.
Haye.
Dhaxalka inuu noolaadaaba roomba.
Anigu warka horta warkaa ma iska daynaa. Horta hooyo, maanta tala kale inoo taala.
Haye.
Ma qof caadi xanuunsana dadka dilaya mise qof
Maya, qof fiyowdii.
Haa, maya, miskiinta masaakiinta iskaga gargaar.
Iga waran
Wallahi alxamdulilah waan fiicana, maasha Allah.
Haye.
Oo Cabdullaahi baa imid maalin dhaweyd, maalin lada ku raadinaya.
Aaba wi waa is aragnay inta.
Haa, waa kii ku raadin oo la sheegay xaafadda nool sheegay, xitaa waxaan u sheegay aw Cabdinaasir inuu oday dilaan u sheegay.
Ya?
Inuu oday dilaan u sheegay xitaa waxba kama qaad.
Odayga waa dilay, ma la isku haystaa kaas?
Haya, awo waan u sheegay damuuj wax la dhihi doonee.
Abu u sheegay
Aw Cabdullaahi baan u sheegay inuu aw Cabdinaasir oday dilay uu gacan ku dhiiglaya.
malaha Odayga marka.
Waxaa la yidhi dee oda dhacameed say kala sarraan, say kala sarreeyaan baa loo kala guraay.
Loo kala qaada, haye.
Horta waxa weeye maanta inaad wixii hore ku mashquushaan ma wanaagsana.
Waa sax.
Awal horaa labadiinu intaad tashataan tashataan, haddana waxa weeye cidla maran.
Talada waxbaa lagaa sii jiray.
Waan waxba igama idaan siin jirin iyo maxaa iga siin jirtiin?
War waa laga siinayaa wakaasaa eteeriya maalintii aabbahay la yiri waa la dilay.
Maya, talada waxbaa lagaa siin jiray.
Lug ma dhigo.
Ilaa iyo maalintii waxa weeye laba reer guursaday ayaan lahaa war dumarkaaga sidan ka daa, war reerahaaga hooyadaa waxa weeye ha dulkeeni, war hooyadaa waxa weeye stress hawlaha.
Kaalay, markaad yarayd nacas maadan ahayn markaad
Haddaba
Oy, nacasnimo ma jirte.
War naga daa nacasnimada imika.
Markaan dhaxalka weyne miyaa nacas noqda?
Horta war baan ku siinaya.
War baasha ila waa wada raadinaysaa dhaxalka inaa Adiga hooyadaa waa wada raadinaysa.
War yaa dhegaysta. Day idhegayso, aab ma ku cad yahay sodokaaga inuu dilay aabbahay mise kuma caddo?
Soddonka hala arko.
Ya.
Odayga ma lahayn.
Maanaa waroo haya, maba garanayaba in la helay inaan dhehelin iyo inay ka wada hadleen iyo markiiba aan iigu wardambeysama. Hadda odaygu u cabsaday waxba uu naga qaryaaba, anagu nagala dheeraadaabe.
Ana waxaan la yaabanahay odayga laleeyahy waa la dilay oona meel lagu ogeyn meydkiisi wixiisi dhan lagu ogeyn, intee lagu arkay qabrigiisi wax cid aada ma jirta.
Intee meelaha Meelaha bilaacadaha beri lagu riday dee xawa matala habeenka
Odayga. Dad baa soo saari lahayn, dad waa la Soo deyn lahaa.
Xawayaan baa socda. Maxaa la xawayaanaa socda imika, xawayaankaa cuni xitaa sidaga arkaya xawayaanadu inay imika bilaa hilib noqdeen beryahan.
Fiiri abaa, dhegeyso, maxaa subisaa?
Haabti.
Dhib mala ku dhih hadduu odayga uu saas ku maqan yahayna waa tagay mogta, Allah u naxariisto, waa ku daayay. Laakiin odaygan Cabdinaasir la dhahayo waa inaa caddeen u raadinaa.
Hala arka maxay tahay?
Weli lama arag dee.
May hooyay tahay naga daay.
Ninkaa un wey iska booday.
Warkaas war hortaniyo weerboodaya han odhan, annagu xaqiiq baanu ku haynaa.
Xaqiiqda hayse mar hore baa soo bandhig.
Soo bandhigtid maxaa la
Waa la soo bandhigaya.
Xaaskaygaa keentay odagu inuu nool yahay.
Xaaskayga?
Ha.
Waa dardare, orod hoo, orod orod.
Laakiin
War maxaynu ku tashanaa maanta?
Talada guriga.
Waxaan ku tashanaynaa reeraha aan u tagno sidii loola xaali lahaa cidda dishay, tartiib aan kasoo dhiraan dhirino.
Waaba caddahay.
Dee waa sidaa.
Ha.
Waaba
Ma waa sidaa.
Hadda waa caddahay.
Ma hooyo waa saasi.
Naagtii uu qabayba afkeeda.
Dee hay, tiraahe.
Waxaa haddana nooga daran, waxaa nooga daran.
Haddana waxa weeye la qurgooyaba waxa weeye waa laga xaalaaye.
Hay.
Sidii haddana aynu uga xaali lahayn waa intay falowgeeda la galo hooy.
Waa diyaar.
Waa diyaar.
Ha.
Anigu maba fadhin karo.
Ina keen.
May waa saa hooy.
Talo kale ma leh.
May way leedahay talo.
Ma fahantay? Waa inaa caddeyn la raadiyaa, caddeyntuu ninkan ku dilay odayga Dhibkuu ku geystay.
Laakiin caddayn maxaan inagu raadinaaba? Dadkii uu dhalay uu ka tegayba caddayn ma raadinayaan. Cabdishukri ma raadinayo, wiilkii kalaa maalin malaha awoowe la hadlay, cid kale oo wax raadinaysa maba aragba. Odaygu malaha in uu dhinto waa la rabaan umalaynaya.
Oo saasay u eg tahay. Haddana hadday run sheegayaan odaygooda reerkan ku maqan yihiin, mag bay kasoo raadsan lahay.
Haa, reerku reer wax danaynaya hadday leeyihin way raadin lahayn.
Reer odayga dareenaya maba ahaba, kiisa diyahayna ma joogo horta.
Wuu joogaa meesha, meeshan buu joogaa.
Miin iska bixin lahaa.
Maxaa la bixin? Islamaba hadalna, soo aragnaba anu markuu saa u kushinkan galaan.
Ma dib malaha kuuri. Aniga waan soo booqanaya insha Allah.
Hooyo kaale gaabta macaan insha Allah Hadduu Ilaahay.
Waan soo marayaa. Haddana dee gabadhii baa waxay jirtaa isbitaal Ilkaha laga hayo tii aan kuu sheegaya.
Isbitaalka.
Marka waan soo maray insha Allah.
Insha Allah, haye.
Haye.
Soo mar hadduu Ilaahay.
Haye.
Haye abtan ku salaamay.
Hodan, haye.
Fiican Cabshukriya.
Haye.
Soo dhawo.
Waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan maalmo maqnaadaan rabaa.
Waay?
Waayo, wax kale ma ahan, arrin aan u haystay inay dhammaatay baa dib usoo cusboonaatay.
Arrin saa ah?
Dagaalku bini-aadanku qofna waxa wuu cafiyaa.
Sax.
Qofna gadaal buu ka aarsadaayo, argoosi wax liyaa u sameeyaa.
Haye.
Waxaad moodaa ayaantii ugu horreysay oo dhalinyaronima naqaado labadeenu aan gallay waagii uurka aad lahayd oo ilmaha iyo waxaasi murankii qoysku marka ugu horreeyey aan is afdhaafnay in uu joogsaday oo ayaantii dambe oo aniga halkan kusoo wareegay, laakiin haatan waxaa ila moodaa inay dib wax usoo cusboonaadeen. Aabbaha wuxuu dilay awowgii buu dilay.
Aabahay ma dilin awowgaa.
Hee.
Aabahay ma dilin awowga, awowgaa wuu nool yahay.
Wuu nool yahay meeyi marka hadduu nool yahay?
Horta waa ilo walaalka inuu ku sheegay umalaynayo, mahada ko u sheegay.
Maad wuu noo sheegay, saakuu noo sheegay.
Sax.
Horeyna aniga xan baan u maqla oo aniga laftaydu waraan ka dharagsanahay buu ahaa. Odaygu waa nool yahay, reer buu la joogaa, dad baa keenay isbitaalka, sheeka noocaas waa maqla, laakiin adigu sababtee ku ogaatay isbitaalka inuu yaalay?
War osee. Ya.
Sababtaa ku ogaatay isbitaalka inuu yaalay waa tee?
Hadda waa ogeed anigaba geeskayga inaa ka raadinayo awowga.
Shalay baa dhaqaaqday, isla shalayna waad soo ogaatay.
Ee may.
See ku dhacday?
Waa la iisoo sheegay, telefoonaa la iisoo diray, waxaa laigu dhahay tilmaamtii aa raadinaysay oo kale baa isbitaalkaas lagu sheegay, sidii isbitaalka ku aaday.
Waay.
Marka Aabahayna haddii de maalintiina waa ogeed aabahay awowgaan inay gacan yar isdhaafsadeen.
Soomaalidu horta way isdilaan. Way.
Tiina umasa dhiman awowga.
Soomaalidu way isdilaan.
Si fiican.
Dakanaduna sideed ahaan waa iska daba joog. Waa la isdilaa. Waxaa iisoo haray aniga aabbaha inuu naga soo garbaxaan rabnaa.
Yacni?
Sababtuu u dilay odaga.
De odayga waa nool yahay, alleeda waa la dilay Cabshukri.
Adigu muu noo yimaada haddii la dilay?
Hadda soo aniga isbitaalka jawaab kale kama sugayo.
Maxay ku leeyihin?
Markii booqasho labaad ee isbitaalka kuleeyihiin reerka ee awowgaa mar kale keenayaan, reerkii qaatay, reerkiina markay imaadaan.
Odaygu ma Qaatay maxay yihiin? Annaga weeye, cid kale odagu ma lahane, annagaa qaadan lahayne.
Aniga isbitaalka ninka markaa wareysta doctoorka wuxuu yiri ninkaa nin maskax lahayn.
Aabaha marka maxay la Aabaha maxay la dhalay ba?
Aabahey qaladkii wuxuu oo geystay iyo awowgaa meeshu ku maqan yahayba waxaas aabahey waa la ogaa doonaa horta hore inuu aabahaa dilay, awowgaa dilay in kale, laakiin awowgaa waa nool yahay walaalo, reero dadoo boola joogaa, maskax ma lahan oo xasuus ma lahan sida doctoorka ii sheegay.
Maskax ma laha oo xasuus ma leh.
Saas buu yiri doctoorka.
Walaa odan noogu sheekeynaysa.
Hadda doctoorkaa sidaa yiri.
Waaya, xasuusta nabarka ku dhuftay oo odayga nabarka xasuusta ka qaaday muxuu yahay? Awogay weligiisba xasuustiisu maba guurinba qoys eg.
Awoogaa meeqoo maqnaa walaalo adiga Naftirkaaga.
100 sano. Islaantu markay 100 sano annaga dhinaceena jirto, xasuusta iyadoo aan muddo xalay inay dhalatay bay naga dhintaanba, 200 bayna ku dhimanaa da-dooda. Adna waxaa noogu sheegaysaa xasuus ma lahayn. Adeer, intaa isku tagtaan gurigan waxa waa u midaysantihiine, hodanay sababta iyo danta aad ka leedihiin soo cadaysta. Intaa keliya wey. Haddaa rabti gurigan inaan sii joogo. Maam, haye.
Cabdi Shukri.
Subax wanaagsan.
Wanaagsana wacan hooyo.
Haye.
Iyar.
Waa barwaaqaysan, alxamdulilah.
Haya.
Waxaan rabaa hal mar inaan soo jiirayaan rabaa.
Haye hooyo, insha Allah. Haye.
Oo bax miya Cabshukri?
Haa, u bax.
Ma kula hadlay?
Waa isa salaanada aniga wiilkayga.
Salaam waxaa ahayn makuu dhaafinin.
Dhib miyaa jirta hodane?
Haa hooyo.
Bisinka haye.
Saaka wuxuu igu yiri hadeertaan isa soo cadeeyo aabaha idinkiinu idinku maqan yahay, isa soo cadeeyo. Hooyoy, waa og tahay aniga inaa ma sheegi kari oo qaaba ku sheegi malihi. Nin awoogana ma dhimanine, aabbo haddamaho dhibku geysta sheego. Xaal wax walba xaala leeyihiin, waa la xaltamaaye. Hadduusan sheegi karin oo cabsanaayana, ooyo adi maa u hadashid.
Hodanay, adigu waad isla saxanta. Waxaad horey adiga aabbahaa u khaladeen way saaka waxaa ka warwareegaysa baashan hadda runtay tagtay. Waxaan qarsoomina dhiig bili aadan baa jira. Waad isku daydeen, Sug, Ilaahay baa tiisii weli ka dhigay.
Hadda waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa inuu nool yahay ninka. Si fiican.
Welina adaa sheegaya, anigu indha ma saarin oo dee hubaal saxa ma hayo, laakiin waxaan la qarin baad, waxaan la samayn baad samayseen, waxaan la qarinna waad qariseen, laakiin Ilaahay xaggiisa kama qarin.
Sax.
Cabdishukrina ma khaldana, wuu saxan yahay. Qaladkuna waa aabbaha iyo qoyska aabbahaa ka dhashay. Markaan u hadlayana anigu ma ahan shaksi aan waqti xaadirkaan wada joogno.
Maya, aaba la hadal.
Qoys iyo qabiilna Qoys iyo qabiilna lama wadaago.
Aabba la hadal. Si fiican.
Ma fahante? Cabdinaasir waan ku leeyahay wax sheegaya, waana waa isku leenahay. Maalintii ugu dambeysana warka saxda ah soo bandhig baan ku iri. Marka qaladka adiga aabbaha aa geysateen igama marna oo adaa guriga ii dhex jooga.
Sax.
Adaana Ilaahay kaa dhigay ilma aan dhigay dhalay, laakiin wax wanaagsan miyna samaynin. Cabdishukrina af kasta uu ku hadlo asagii faamilkiisa waa ku saxan yihiin.
Waa saxan yihiin.
Waa kaasa, ha iga sugin hadalla aan munaasib ahayn inaan ku hadlo iyo wixii adinku adiga aabbahaa sameeyeen inaan ku hadlo.
Maya, aabba waa kartaa. Ooy, hadda waxaa sameyn kartaa, ma garanay, aabbaa la hadli kartaa intaa wacdid oo waxaa dhihi kartaa odaygii waa nool yahaye, niyahow dembiga aa gashay qoro sidan sidan waa dhihi kartaa. Hooyo, aabba waa la hadli kartaa. Aniga aabba haddaa kusoo qaado hal erey bis way leeyahay, ka bax afaarahan aan ku dhahay. Wax kale hadda aniga aan ku dhihi kara aabahe ma jirto oo macaan.
Waxaan ku yidhi aabbahaa sidaan hore kuugu sheegaba, wax kasta oo wanaaga waan u sheegi karaa, asna wuu ii sheegi karaa. Taasna waa mid islaamnimona dhex taala, ma garata?
Sax.
Waxaan isku dayayaa waqti kale oo hadday ii hirgasho maanta iyo hadday waqti kale ii hirgashaba inaan la hadlo. Shala sidaan ula hadlana maantana ula hadlo, laakiin wax kasta aada khaladeen weye maanta wax halaysan.
Intaan ka badan ani been ma u sheegi kari Cabdishukri. Hooyo, waxaa sameyna makasa.